Guddida uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u jooga bariga arrimaha qaramaynta ciidamada madaniga ah waxa ee maanta aan fursad u helin inay caruurtooda la ciidaan.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa waxaa dhambaal hambalyo ah shacabka Somaliland si wada jira ugu diray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba guddida gacanta ku haysa wadada cad ee isku xidha Hargeysa ilaa Salaxley. Mas-uuliyiintan iyo weliba guddidu waxay si gaara hambalyo iyo bogaadin ugu direen wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag iyo weliba degmada Ceelafweyn ee ka waday howlaha nabadeynta iyo weliba qaramaynta ciidamada madaniga. Waxay ku bogaadiyeen shaqada weyn ee ay qaranka u hayaan, waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyntii xubnaha guddida wadada cad ee isku xidha Hargeysa ilaa Inaguuxa, waxaana yidhaahdeen:
Halkan waxaynu ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan muslimiinta meel kasta ay kala joogaan. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan baanu leenahay. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Nabad baa Ilaahay nagu dhameeye, kuwa kalena Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Waa maalin qiimo badan, waa maalin khayr qabta. Waxaynu dadkeenna ku baraarujinaynaa inay mar walba sida ay usoo cibaadaysteen ee wanaagga badan ay u sameeyeen inaanay macsi ka dambaysiin, ay wanaaggana kusii wadaan. Waxaa kaleynu ku baraarujinaynaa inaynu mar walba amnigeenna Ilaahay baa inagu gaadhsiiyo. Nimcaynu ku jirnaa, nimcada aynu joogno inaynu ilaashano, aynu ku ilaashano amniga iyo maaragtay wadajirka. Markaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Muslimiintu meel kastay joogaan, wuxuu dhibaataysanay dhibaata haysana Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Ay ugu horeysa walaalaheen Falastiin oo maanta aanay nala ciidahayn, ay dhib badan haysato, oo maanta ay madfac iyo hub ku ciidayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ha ka dulqaado.
Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, xukuumad iyo shacabba. Waxaanu leenahay ciidakum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay camalkii fiicnaa aynu soo samaynay haynaga aqbalo, hay kuwa soo socdana haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqiyo caafimaad iyo nabadgelyo. Waxaanu halkan si gaara uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddiisa, ciidamada qaranka. Gaar ahaan waxaanu si gaara aanu u bogaadinaynaa, ugu mahad celinaynaa, u dhiiri gelinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland shaqada ballaadhan isaga iyo waftigiisu ay ka hayaan gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay Ilaahay haynaga haydinka abaalmariyo intii fiicnayd ee soo qabateen, inta kale ee harsanaa Ilaahay si dhib yar haynoogu soo dhammaystiro. Aad iyo aad baanu idin bogaadinaynaa, idinkuna mahad celinaynaa. Shacabka dhammaantood meel kastay joogaan waxaanu leenahay gacmahaan isqabsanno, xagga khayrkaan u dhaqaaqno. Ilaahay sidaa fiican ay inoogu socoto Somaliland ha inooga sii fiicnaysiiyo, meel ka fiican ilaa ictiraafna aynu isla gaadhno. Waxaanu rajaynayna insha Allahu tacaala in Ilaahay inoo gaadhsiin doono. Waanu u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ummadda islaamka shaqo fiican u haysa. Waxaanu leenahay Ilaahay jasaay haydinka siiyo.
Waxaanu halkan hambaliyay salaan uga diraynaa ummadda islaamka meel kastoo adduunyada ka joogto. Waxaa kaloon gaar ahaan usii salaamaynaa ummadda Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogto. Waxaa kaloon salaan u diraynaa madaxweynaha cusub ee la doortay iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa dhammaan. Waxaanu ku leenahay taqabalallah mina minkum saalix alacmaal. Camaladii aynu soo qabanay Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay abaalkeena fardoosa dhammaanteen ha ka dhigo. Ummadda islaamka meelay joogtana Ilaahay towfiiqda ha wanaajiyo. Islaamka iyo dhibaatada haysatana waxaynu ka ducaynaynaa in Ilaahay ka dulqaado meel kastay joogaan. Ummadda Somalilandna waxaanu ugu boorinaynaa inay gacmaha isqabsadaan oo ay soo ceshadaan walaalnimadoodii iyo waxwada qabsigoodii. Dowladda cusubna la taageero, la iska rab taago insha Allahu biidnillahi kariim.
Dhammaan ummadda muslimiinta ee maanta ciidaya Ciidulfidriga waxaan leeyahay hambalyo. Salaanta Ciidulfidriga awgeed waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, si gaara shacab weynaha Somaliland waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Halkan waxaan hambalyada ka wada diraynaa xubnaha golaha wasiirada nala jooga, saaxiibaday wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
Waxaan leeyahay annagoo halkan si wada jira uga dirayna iyo guddida waddada cad, hambalyaan leenahay. Intaasi kadib waxaan hambalyo u dirayaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii waxqabadyo curin iyo fulin labadaba watay dhaliyey muddadii ay ku jireen ay xukuumadda hayeene 100-ka cisho ugu horreeyey ahaa, kuwaasi oo aan si gaara, iyagoo ay qodobadu badnaayeen, si gaara aan u xusayo qaramaynta ciidamada madaniga ahaa, tayeynta iyo dib u casriyeynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somal, ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, iyo mushaahar kordhinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ahaa saddex qodob oo curintooda iyo fulintoodii labadiiba ay muddadii 100-ka cisho ugu horreeyey ay ku qabteen. Hambalyo ayaan leeyahay. Saddexdaa qodob ayaan gaar u xusayaa, oo waxaa kaloo iyaguna jiray qodobo kale oo ka badnaa intaas, oo waddooyinka lahaa, oo mashaariico kale lahaa, oo xadhkaa laga jaray lahaa, iyo waddooyinka gobollada kala duwan labada dhinacba lahaa, Hargeysa marka la joogo bariya galbeedkaba lahaa. Dhammaan xukuumadda si guud waxaan u leeyahay hambalyaan leeyahay. Ugu dambeyn waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag u jooga nabadeynta beelaha deegaanada Ceel Afweyn. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan leeyahay Allaha kugu asturo, taariikh wanaagsan baad curisay, taariikh dhaxalgala, waanooyin dhaxalgala ayaad samaysay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ummadda aada la joogtood nabadeynta ka samaynayso inay taariikhdaas iyo waanadaasi noqoto mid maskaxdooda bedesha, wax ku reebta, haddii Alla badankiisa leeyahay maanta waxaynu la doonayna ay ka soo muuqato insha Allahu tacala baan rajeynaynaa. Dhammaanba waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo weliba wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay idhaahdeen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Munaasabadda ciidalfitriga awgeed, ugu horeyn waxaan halkan dhambaal hambalyaha uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka ee kala duwan, shaqaale weynaha iyo dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara halkan waxaan hambalyada ciidda uga dirayaa shaqaalaha aan ka mas-uulka ahay ee wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada iyo xaasaskooda, agaasimayaasha, madax qaybeedyada, wasiirka iyo agaasimaha guud. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leeyahay. Si gaara waxaan doonayaa halkan inaan uga dhiirigeliyo madax guddida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u jooga bariga arrimaha qaramaynta ciidamada madaniga ah waxa ee maanta aan fursad u helin inay carruurtooda la ciidaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig baan leeyahay. Ilaahayna ha idin fududeeyo. Waa hawl weyn oo qarankeenani lahaa weeye. Ilaahay ha idinku asturo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddida horumarinta, guddida waddada cad iyo guddida horumarinta deegaanka oo iyaguna inala fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarig baan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay haynaga aqbalo soonkii, salaadii, sadaqadii iyo dhammaan cibaadadii aynu soo wadnay bishaa Rabadaan.
Ugu horeyn waxaan halkan uga hambalyeynayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Cawi Cabdi, golaha wasiirada, shirguddoonka iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, ciidamada qaranka kala duwan iyo maaragtay taliyayaashooda, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda wax kastoy ku jiraan. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa waaxdii garsoorkaan horena uga tirsanaa garsoorka waan u hambalyeynayaa. Dhammaan ummadda islaamka o dhan baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyada iyo tahniyadda kadib, waxaan si gaara iyagana aan u hambalyeynayaa una salaamayaa guddida nabadeynta iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku ee muddada bishii Rabadaan ka hor ee hawsha bilaabay, intaasoo dhanna hawsha waday, bishii Rabadaan oo dhanna kusoo dhamaystay, iyaguna ay hawsha ka shaqeeyaan. Gaar baan u salaamayaa, gaar baan ugu hambalyeynayaa.
Runtii waa munaasabad khayr badan. Waxaan ummadda reer Somaliland kula dardaarmayaa un nabadgelyada inay noo ilaaliyaan. Inta badan ciiddu de waa maalin la farxo oo dadku ay farxaan, booqashadaa badata, dalxiiskaa bata. Nabadgelyada in la ilaaliyo, gaadiidka dadka kaxaysanaya gobollada u baxaya saasoo kale inay ka taxadaraan waxyaabaha halista maaragtay naftooda gelinaya. Sidoo kalena waxaan ku dardaarayaa bulshada Somaliland wixii maaragtay macsiya, maadaama bil barakaysan Ramadaan aynu soo dhamaysanay, in aynaan ku sagootiyin wax macsiya, aynaan ku sagootiyin. Tan waa kula dardaarmayaa. Aan u hambalyeynayaa oo ugu tahniideynaya munaasabadda ciidda guddida Waddada Cadow. Runtii odayaashii halkan nala fadhiyaan, guddoomiyihii Faysal Muuse Shide iyo Ismaaciil iyo Sheekh Khadar iyo Sheekh Faysal Cayuun, dhammaantood kale fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, waan u hambalyeynayaa. Ugu dambeyn waxaan u hambalyeynayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska iyo bahda Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska guud ahaanba, ugu horeeya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska, mudane Jawhar Saciid Warsame, iyo sidoo kale agaasimaha guud, Injineer Maxamuud Xuseen Aadan Jabaake, agaasimo waaxeedyada, ismuduwayaasha, madax qaybeedyada, dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan. Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationarygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, makeupkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore usoo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow, $1. Ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina, meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar, dabbaa i maray Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.